Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Ruushka waxay sheegeen mardhow inay qabsadeen tuulo la yidhaahdo Pavlivka oo ku taal gobolka Zaporizhzhia ee koonfur bariga Ukraine, iyo sidoo kale tuulo kale oo la yidhaahdo Ivanivka. Tani waa horumar aad u weyn oo dagaalka ku saabsan, maadaama tuulooyinkaas ay yihiin meelo ay istaraatiijiya ku qabsadaan ciidanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya inay ku guulaysteen howlgalladaas, waxayna ku darayaan inay sii wadi doonaan qabsashadooda ee Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Trump ee Maraykanka ayaa beeniyey warar sheegaya inuu ogolaaday in Ukraine isticmaasho gantaalada fogfog ee ku weerareen Ruushka. Trump wuxuu yidhi ma jiraan wax la mid ah, wuxuuna diidan yahay inay ayaka u direen Ukraine. Haddana aan ka hadalno Trump iyo Putin. Haddii aad maqashay, waxaa jiray wadahadallo la qorsheeyey oo u dhexeeya madaxweynaha Trump iyo madaxweynaha Putin ee ku saabsan dagaalka Ukraine, laakiin wadahadalladaas ayaa la burburiyey. Trump wuxuu soo jeediyey in dagaalka la joojiyo oo la qaboojiyo xuduudaha hadda jira, isagoo rajeynaya inay taasi horseedi karto nabad, laakiin arrintaas ayaa burburtay, mana dhicin kulankii la qorsheeyey ee Budapest. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa Ukraine. Haddii wadahadalladaas guuldareysteen, dagaalka wuxuu sii socon karaa muddo oo dheer. NATO ayaa sidoo kale sheegtay in Putin laga yaabo in laga dhaadhiciyo inuu aqbalo xabad joojin haddii cadaadis joogto ah la saaro. Madaxa NATO Mark Rutte ayaa yidhi cadaadis joogto ah ayaa horseedi kara xabad joojin, asagoo muujinaya in ciidamada caalamka ay weli rajo leeyihiin. Haddana Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateynta cusub oo ku saabsan Ruushka, gaar ahaan shirka oilka ee ugu weyn ee Ruushka. Arrintan waxaa loo sameeyey maadaama Ruushka ee loo arkin inay rabaan nabadda ee Ukraine. Vladimir dhowr jeer ayuu sheegay inuu rabo inuu haysto dhulka uu hadda ka qaatay Ukraine. Ukraine iyo Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyey cunaqabateynta, ayagoo sheegaya inay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu taageero Ukraine. Cunaqabateyntaas ayaa ku saabsan oilka, taasoo ah dhaqaalo oo aad u weyn ee Ruushka leeyihiin. Tani waxay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelata dhaqaalaha Ruushka, maadaama uu oilka yahay waxa ugu badan ee iibiyaan oo lacagta u badan soo galo. Lacagtaasna hadday waayaan, adeeg ayay ku noqon doontaa inay dagaalka sii wadaan. Aan hadda u gudubno arrimaha Bariga Dhexe. Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamin doonta mas'uuliyadda Israa'iil ee ku saabsan inay ogolaato gargaarka bini'aadamnimada ee gaara Falastiin iyo Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa loo haystaa inay dadka rayidka ah oo hadda wax haysanin Gaza dhexdiisa inay u diideyso in gargaarkaas uu gaaro. Israa'iilna waxay sheegtay in gargaar uu gaari doonin dadka Gaza ku dhex jira inta dagaalka uu socdo. Waxayna sheegeen Israa'iil in cunto ku filan ay haystaan dadka Gaza, waxayna Xamaas ku eedeynayaan inay ayaka waxaan dadkooda ku samaynayaan, maadaama xabad joojinta si dhab ah ay u raaceen, laakiin Israa'iil waaye kuwa weerarka sii wado. Waxaa kale oo la sheegay in Ukraine ay dileen 20 qof oo ay ku jiraan 85 qof oo dhaawacmeen, waxaana ka mid ahaa toddoba caruur. Tani waxay muujinaysaa sida dagaalka uu sii socdo inkastoo ay jiraan wadahadallo nabadeed oo socdo. Madaxweynaha Trump ayaa sheegay inuu la wada hadlay madaxweynaha Ruushka sida arrintaas loo xalin lahaa, laakiin weli ma jiro horumar oo weyn. Waxaa kale oo la sheegay in Shiinaha uu noqday lamaanaha ganacsiga ugu weyn ee Jarmalka, wuxuuna dhaafay Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa sida dhaqaalaha Shiinaha uu sii kordhayo oo uuna hadda Maraykanka xataa ka badiyey, maadaama ay Maraykanka ku mashquulsan yihiin inay lacag siiyaan waddamada Israa'iil iyo Ukraine. Haddana aan kusii socono arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay in boqolaal mudaaharaadayaal ah oo kasoo horjeeda socdaalka ay ku gubeen baabuur oo ayna weerareen booliiska magaalada Dublin ee Ireland, waxaana lagu xiray 23 qof. Sidoo kale magaalada Portland ee Maraykanka ayaa mudaaharaadyaal waaweyn ka socda oona kasoo horjeeda hay'adda ICE.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah.
Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.